Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maalintii labaad wada diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu maanta hortegay xildhibaanada labada gole, isagoona u jeediyey khudbadda sanadeedkiisii dastuuriga ahaa. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay barnaamij siyaasadeedkiisa wadajirka iyo weliba wadatashi. Ciidamada howlgalka ATMIS ee Kenyana waxay heegangeliyeen ciidamadooda kadib weeraradii Al-Shabaab oo sii kordhay. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaargaro wararkaasi kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka hore guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii labaad wada diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoona musharaxiin dhowr ay maanta isdiiwaangeliyeen. Waryahayga Salaamaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Maalinta berri ah qof ugu dambayn 4ta galabnimo qofkii aan isdiiwaan gelin xaq uma yeelanayo inuu murashax noqdo.
Guddiga doorashada madaxweynaha waxay u ahayd maalin shaqo oo adag maalintii labaad ee jadwalka diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiintii ugu badneed ayay guddigu maanta qaabileen, waxaana la diiwaangeliyey oo maalinta labaad shahaadada tartanka xilka madaxweynaha Soomaaliya qaatay ilaa iyo 22 musharax oo ay ku jirto haweeney. Musharaxiinta maalintii labaad la diiwaangeliyey waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iminka xafiiska jooga iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa maanta si rasmi ah isu diiwaangelisay Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo ah haweeneyda keliya ee hadda u taagan xilka dalka ugu sarreeya ee kursiga madaxweynaha. Guddiga doorashada madaxweynaha oo howlaha diyaarinta doorashada ku jira ayaa waxa uu qaabilayaa musharaxiinta iminka u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee soo buuxiyey shuruudaha, waxaana maanta ay qabteen howshoodii ugu badneed oo ay shahaadooyinka ay guddoonsiiyeen tiradii ugu badneed ee musharaxiinta. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka tirsan guddiga doorashada ayaa waxa uu ka hadlay howsha maanta guddigu ay qabteen, isagoo tilmaamay in maalinta beri ah lasoo gunaanadayo jadwalka diiwaangelinta musharaxiinta.
Waxaa maanta maalintii labaad inoo soo gabagaboobay diiwaangelintii murashaxiinta madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa isdiiwaan gelisay 22 murashax oo u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, taasoo uu shahaadooyinka uu guddoonsiiyey kadib markii ay shuruudaha soo buuxiyeen guddoomiyaha guddiga isku dhafka ah, mudane Cabdiqani Geelle. Waxaa sidoo kale aad la socotaan shalay inay 10 murashax ay maaragtay soo qadimeen murashaxnimadoodii, islamarkaana shahaadooyinka la guddoonsiiyey, taasoo guud ahaan ka dhigaysa tirada ilaa hadda isdiiwaan gelisay 32 ama 32. Sidaa darteed waxaa ka haray in dadku ay isdiiwaan geliyaan ama murashaxiintu ay isdiiwaan geliyaan maalinta berri ah. Maalinta berri ah qof ugu dambayn 4ta galabnimo qofkii aan isdiiwaan gelin xaq uma yeelanayo inuu murashax noqdo. Sidaa darteed ciddii danaynaysa inay murashax noqoto waxaa lagu adkaynayaa in ay ka soo hormaraan berri 4ta galabnimo si loo diiwaan geliyo. Hawshu si wanaagsan ay u socotaa, aad bay guddigu u shaqaynayaan, diyaargarow fiican ayaa socda. Waxaana rajaynayaa hawshu inay sii socon doonto insha Allah, berrina ay noogu soo gabagaboobi doonto si khayr ku jiro.
Laba maalin oo ay guddigu shaqaynayeen waxaa la diiwaangeliyey 32 musharax oo u taagan xilka madaxweynaha. Maalinta saddexaad ee diiwaangelinta waxaa la filayaa in lasoo gunaanado oo ay guddigu soo saaraan tirada rasmiga ah ee loo diiwaangeliyey tartanka xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay musharaxiintu iminka shahaadooyinku ay qaadanayaan. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta hortegay xildhibaanada labada gole ee Somaliland, isagoona u jeediyey khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahaa. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka sanadkii shanaad hortagay mudanayaasha labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada oo fadhi wadajira ku yeeshay xarunta aqalka baarlamaanka, halkaas uu ka jeediyey khudbad sanadeedkiisa dastuuriga oo sida dastuurku dhigayo halkii sanaba hal mar uu hortago si uga jeediyo khudbad sanadeedkiisa bilaha koowaad ee sanadkaasi xaaladda guud ee dalka. Madaxweynuhu waxuu khudbadiisa kusoo qaaday siyaasadda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, ammaanka, doorashooyinka, dhaqaalaha, suuqii gubtay ee Waaheen iyo sidoo kale adeegyo badan oo ay ka fuliyeen deegaanada kala duwan ee dalka oo ay qayb ka tahay caafimaadka.
Ku sugan dhammaan shacbiga Somaliland Iyo ummadda reer Somaliland dibad iyo gudaba iyo meel ay joogaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha baarlamaanka isu dhame waxa weeye golaha guurtida iyo golaha wakiiladu markay isu yimaadaan labadooda waa baarlamaanka la isku dhahdaa. Guddoomiyahooduna waa guddoomiyaha guurtida markay isu yimaadaan. Markay labada aqal kale yihiinna labadii shir guddoon iyo labadii golo weey. Marka maanta waxay tihiin golihii baarlamaanka oo isu dhan. Waxaa sharafi ah inaan hor imaado baarlamaanka oo golaha wakiiladu ay tahay ee cusub markii u horreysay aanu shirkan isku nimaado khudbaddan duubanna ay kaga badbaadeen nabadgeliyo wixii colaada carriga maanta ka socday adduunka. Waxaa intaa u dheer inaanu xanuunkii COVID-19 oo 100kii sano mar adduunka soo mara, siday culimmada saynisku sheegtay, oo riiq dheeraaday adduunkana kala xidhay baayac mushtarkii iyo dowladihii oo badxidhan ka dhacay. Waxaa nasiib wanaaga in Somaliland ay ka badbaaday inta badan dhibaatooyinkii uu geystay, inkastuu saamayn ku lahaa dhaqaale iyo cudur dad badan inaga dilay, Ilaahay ha u naxariistaa. Haddana Somaliland siduu dowladaha kale u riiqay umuu riiqin. Waxaanay ku timid dadaal badan oo wada jira oo aynu mudnaanta siinay wixii xanuun ku dhacaa badbaadintooda iyo isu gurmadkeenna iyo istaageeriddeenna, waynu ka badbaadnay riiqdii cudurkana. Dagaalka cusub ee maanta ka dhex socda Ruushka iyo Ukraine ma aha dagaal ka dhex socda laba dowladood oo qura. Waa dagaalkii qaboobaay soo noqday. Wuxuu ku fadhayaa mabaadi bari iyo galbeeda oo maanta caddaana dagaalkii qaboobaa oo nooc kalaa midabo kala ah inuu soo noqday. Dagaalkaa ka dhacay Ukraine iyo Ruushku wuxuu saameeyey adduunka oo dhan dhaqaalihiisii. Qamadida adduunka lagu cunay daqiiqda 30% ayay labada dal soo saari jireen. Saliidan cuntada lagu darana intaa in ka badan bay adduunka oo dhan u diri jireen. Qaranku waxaa soo food saartay hoos u dhac dhaqaale iyo wax soo saar, taasaynu kala sidnayn caalamka oo dhan, taasi oo sababtay uu sababay cudurka la yidhaahdo COVID-19. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa waaxda garsoorka, hadday yihiin xeeraalinta iyo maxkamadaha, inay dadaal badan iyo nafhurid u sameeyeen say dadkan ugu garqaadi lahayen ugu garsoori lahaayeen. Waxaa la odorasayaa miisaaniyadda sanadka 2022 ka in laga maalgeliyo 122 mashruuc oo horumarineed oo qiimahoodu gaadhayo 293, oo ah 79% korodh la kordhiyey mashaariicda horumarka ee ay dowladdu ka hirgelinayso. Dhaqaalaha dibadda aynu ka helnay sanadkii tegey ee lagu fuliyey mashaariicda horumarineed ee ayna siiyeen isu wadageeya caalamka, hay'ad United Nations, Baanka Adduunka, marka la isu wadageeyo wuxuu dhammaa 164 dhibic bilyan oo shilin Soomaaliga ah oo u dhiganta 23.5 milyan oo dollar. Kii hore inagu aanu fulinay wuxuu ahaa 163 bilyan, ka caalamka inagu taageerana waa 164 bilyan.
Madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kale khudbad sanadeedkiisa ku soo qaaday arrimaha doorashooyinka ee Somaliland.
Sidaa daraaddeed waxaa daruuri ah in dhammaystirka doorashooyinka inoo harsan ee awrada iyo ta madaxtooyada labadaba aynu fulino. Xukuumad ahaan xilkooda anaguna saaranya, muran male, annagana laga sugaya inanu fulino. Annagana waxaa naga go'aan ah in si kasta awooddeedu intay gaadhayso labadaa doorasho distoor ahaan siday yihiin inay inoogu hirgalaan. Waayo, waxaa ku jirta aaminaadda dadka in ninka kursiga jooga aanu dib waxu sii jeedin oona isaa ka soconin. Laakiin waxaanu diyaar u nahay in aanu dhagax walba rogno inaanu suurto gelinno inay doorashooyinkaasi khutiga ku qabsoomaan. Waxaase garab taallaa haddii ay timaaddo duruufo naga xoog weyn, hadday yimaadaan duruufaha loo yaqaano force majeure, wax awooddeenna ka baxsane, taana waxaa nooga meel yaalla in arrintaa la isaga yimaado, oo haddii ay yimaadaan awoodaheenna wax ka weyn ay hor yimaadaan, in si distoorka waafaqsan oo sharciyada waafaqsan oo wadatashi qaran ah dhibaatooyinkaa inaga hor yimaada aanu u soo bandhigno oo lagu wada xallilo.
Waa taqulaha aanu ku sii wadi karna dimuqraadiyaddeenna. Mar iga dardaarana ama iga hoga tusaaleyna, doorashooyinku uma baahna bulaan iyo sawaxan. Doorashooyinku iyo siyaasaddu uma baahna booloxoofto. Waxaa beryahan dambe nagu batay, wallaahi cirkaa soo dhici, dhulkaa soo dhici, war maayo, booloxoofto loo baahna. 10kii sane xisbiyada oo dhammaaday oo dhammaanaya December, doorashadii madaxweynaha oo taagan November, labadu waa waajib la saaraynu fulino, labadu waa waajib, waa distoori. Waxay noo taalla qaran ahaan, haddaad tihiin baarlamaankii, xukuumaddii, xisbiyadii, garsoorkii iyo shacbi, in aynu labadaas saynu maarayn lahayn baa inoo taalla.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay barnaamij siyaasadeedkiisa Wadajir iyo Wadatashi, isagoona u taagan xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cabdikariin Cali Aadan oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Musharaxa madaxweyne Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay barnaamij siyaasadeedkiisa Wadajir ee Wadatashi. Bandhig siyaasadeedka hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu xalay Muqdisho kusoo bandhigay, islamarkaana kaalmo suugaaneed lagu soo bandhigay oo lagu taageeraya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ugu horeyn bandhiga ka hadlay madaxa ololaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdisalaan Salwo.
Tani aniga waxay ii tahay runtii markii iigu horreysay noloshayda ee aan 100% ka shaqaynayo wax uu qalbigayga iyo dareenkayga uu rabo, habeenkiina aan si fiican u seexdo, xilli aan u adeegayo hogaamiye insha Allahu aan ku aamini karo dalkan daalay 30-ka sano ee 30kii sano lasoo dhaafay, oo aan hubo in uu hayo qeexitaan rasmiya ee mushkiladda dalka Soomaaliya laha ku habsatay, u hayo daawo, daawadaasna aan sanka naga geline yiri waxa ay noqon doontaa mid lagu fuliyo wadar ogol iyo isla guddoon. Waa inta uu dalkeenu u baahan yahay, inta iyo qaabkeedana isaga ayaa markii la gaaro idiin sharxi doona. Aad iyo aad ayaad mar kale u mahadsan tihiin.
Dhanka kale, waxaa bandhig siyaasadeedka hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharaxa madaxweyne ka hadlay Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas, Yuusuf Dhegey, iyo sidoo kale siyaasi Kamaal Guutaale.
Xilligaana waad garan kartaan, xilli adagaa la soo maray, xilli muxuu ahaa dowladnimadii iyo xoogaa dib u dhac badan jiro. Sida Cabdiraxmaan sheegana, jug xoog la ka soo gaartay xukuumaddii hadda soo martay. Waana uga mahad celinayaa inuu iska cafiyey wax alla wixii soo gaaray. Ummadda kale halkaan joogtana waxaan is leeyahay ayaguna saasoo kale u cafiyeen wixii jidxir iyo islaamaha umulaha jidka ku dhalay iyo culayska faraha badana soo gaaray. Ayagana waxaan leeyahay saasoo kale ay u cafiyeen. Runtii waxaan rabaa, walaalkay profesorka yaa halkan ka hadlay, xisbiga Wadajir iyo Wadatashi waxaan is leeyahay Raas Caseyr, Raas Kaambooni ayay ka furan yihiin, dadna codna ay ka rabaan.
Waa meesha uu Cabdiraxmaan ka curiyey wadajir iyo wadatashi, inay wax walba first thing first inay tahay dadku inay dad wada socda, bulsho wada socda oo runtii ayaga heshiis ah, dhexdoodana runtii aysan waxba ku jirin, kadib ayay wax qabsan karaan ama amni suga karaan ama dhaqaale ay hana karaan ama ay runtii ay adduunyada la xiriiri karaan, midnimada soo celi karaan. Sidaas ayuu barnaamijka ku yimid. Waan ka mahad celinayaa xuduurka iyo runtii xildhibaanada oo si dhammaystiran, si buuxa u yimid. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa noogu xiga endorsementiga barnaamijka oon runtii shacabka Soomaaliyeed qaybo badan laga soo aruuri doono markay barnaamijka akhristaan, afkaartooda iyo say u arkaan. Ayadana runtii caawa waxaan jeclaa lahayn inaad dhammaantiin idinka hadashiino barnaamijka saa u aragteen.
Waxaa la joogaa goorti laga dhisi lahaay maamul dowladeed oo shaqeeya oo dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo Gaalkacyo intii u dhexaysa dhibaatada saaran 30-ka sano waktigii ay ka bixi lahaayeena la joogaa.
Risaaladaani waxaan rabaa inay mar kale, hadda ka hor waa sheegay, caawina ku soo celaa. Waxaa la joogaa, si fiican lay dhegeysto, saacaddii iyo maalintii iyo waqtigii maamul dowladeed laga dhisi lahay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Gaalkacyo.
Dhinaca kale, waxaa gabagabada bandhigga ajandihiisa siyaasadeed ka hadlay musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kalena bulshada ka soo qayb gashay bandhigga ayaa su'aalo weydiiyey musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo si mid mida uga jawaabay kagana falceliyey su'aalihii ay weydiiyeen. Maalinnimadii shalay aheyd ayay ahayd markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu qaatay shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweyne ee Soomaaliya oo la filayo in Axadda soo aadan lagu qabto magaalada Muqdisho. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa si weyn u dhaliilay khudbad sanadeedkii maanta uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Waynu cudurdaaranaa horta madaxweynuhu markii aan ka daawan jiray shaashadaha ama sanadkii hore halkaasaan fadhiyey Cup Coffee la yidhaahdo, khudbad ka wanaagsan tiiba ahayd tii sanadkii hore, khudbad ka wanaagsan uu madaxweynuhu jeediyey. Maanta wuu deganaa. Waxaan rajeynayaa inay deganaanta qayb ka ahayd inay Maxamed Abiib iyo xildhibaano kaloo la mid yahay hortiisa fadhiyeen ahayd deganaanta madaxweynuhu.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay khudbaddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maanta ka hor jeediyey golayaasha wakiilada iyo guurtida. Xildhibaanka ayaa dul istaagay qodobada madaxweynuhu kaga hadlay khudbaddiisa.
Markaad aragto khudbadda miisaanka ay leedahay dastuurkuu siiyey iyo buuggan waxaa ku qoranay madaxweynuhu inta badan ay qolada wasiiradii soo qorqoreen isma laha. Khudbad qaran baa la ydhaha, waa khudbad miisaaman oo ka hadlaysa qaranku dhinacyadiisa kala duwan. Buuggani laakiin 70% waxaa ku qoran warbixinaha caadiga meelaha guddiyadu jeediyaan oo kalea ku qoran. Waxaa la dhisay intaasoo maxay, waxaa la dhisay intaasoo maxay, waxaa la dhisay intaasoo maxay, oo iska hadal tiro badan. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in madaxweynuhu aan ku bogaadinayo marka ugu horreysa inuu arrinta doorashooyinka madaxweynuhu aada u dul istaagay oo yidhi doorashooyinka dalku way soconayaan si waana la qabanayaa doorashooyinka dastuuriga ah. Aad baan ugu faraxsanay madaxweynaha, waanan ku bogaadinayaa madaxweynaha qodobkaasi. Dalkani inuu taayirku wareego oo uu dimuqraadiyasha uu shaqeeyo faa'iida ugu jirta shacabka. Taayirkaa wareegaya ama xoog ha wareega ama yar ha wareege, maalin buu kii khayrka qabi fuulaya. Markaa waxaynu garab istaagaynaa oo aynu taageersannahay socodka doorashooyinka, waynu taageersannahay. Waxaa xusid mudan oo intaa uga gudbiyaa madaxweynuhu wuxuu ka hadlayey siyaasadda uma baahna ballanqaad beena iyo humaag siyaasadeed oo aan hubanti lahayn lagumana gaadho guul siyaasadeed. Waa runtii madaxweynaha, waa runtii, laakiin waxaan leeyahay lima taquuluuna maa laa tafcaluun buu Ilahay yidhi. Waxaa markhaatiyo qodobkaa burinaysa in warbaahinta madax bannaan ay bannaan ka joogto hoolkaa yaa burinaysaba. Tusaale kaloo soo qaato uma baahniba, waayo in si fiican laydinla shaqayn doono ballanqaadka xisbiga Kulmiyaha warbaahinta madaxa bannaan leh oo weliba laydin horumarin doono. Waxaa xusud u baahan iyaduna inaanay iloobin u baahan in qaar ka mida warbaahinta kuwiidii ku waaweynaa ay maanta xabsiga dhexe Hargeysa ku jiraan. Taana aad baan uga xumahay inay sanadkii hore duubayeen baan rajaynayo halka taagnaayeen. Guud ahaan markaad aad eegto buugga, waxyaabihii la filayay shacabku filaya in lagaga hadlo aada looguma soo xusin. Waxaa ka mid ahaa lacagta faa'iidada dekadda Berbera 35%-kii halkuu ku dhacaa ee doodii baarlamaanka halkan ka baxday, madaxweynuhu khudbadda kaga jawaabeen lacagtaa sanduuq ay ku dhacday halkay ku maqantay, laakiin laguma soo qaadin. Waxaa la soo qaaday 98 mashruuc oo dalka ka fulay oo dhammaantood maray guddiga qadaraasyada. Ma runba? Guriga fooqa halkan laga dhisaya Maxamed Cali Bila dhisaa qadaraasyada muu maray? Halkan baakika u dhisaya ee diyaaradda la saaray lacag baa gashay, qandaraasyada may martay? Waddada weyne uu ka soo bilaabay, maxaa la yidhahdaa, agaasimaha madaxtooyadu buurta kala jeexan ee madaxtooyada kusoo dhamaatay halkan golaha hortiisu, guddiga qandaraasyada may martay? May marin, may marin, may marin. Waxaa xusid mudan oo dul istaagayaa arrinta abaaraha. Weli dalku abaaru ku jira, xoolo way dhimanayaa weli meelaha qaar oo xoolaha muhiim u ahaydna roob badani kama diin. Waxa weeye Abaaraha 72% lacagta dalkaa bixiya baa layidhi. Lacagta guddiga Waaheen ku saabsanayd, arrinta Waaheen ku saabsanayd, madaxweynuhu lacagta u sheegay, ganacsatadu sheegay, si fiican buu halkaa u sheegay. Laakiin lacagta abaaraha dhowr jeer baan halkan kaga hadalno, golahana kaga hadalnay. Wixii muhmalka unbay madaxweynaha u soo gudbiyeenoo lacagta abaaraha ku baxday iyo qoysaskay gaadhay iyo intay ka fargaraysay iyo intay ka go'day warbixinta madaxweynaha kuma xusneen. Halkaasina waxayd nusqaan kale oo guddiga abaaraha un ka muuqatay dee warbixinteedii. Waxyaabaha qosol kale ku jira waxaa ka mid ahaa, maxaa la yidhahdaa, khudbadda madaxweynaha waxaa ka mid ah 150,000 oo buug baa oo dastuurkaabaa la qaybiya la yidhi. Buugta dastuurku waa free, waxaa laga qaataa, maxaa la yidhahdaa, meeshan halkan garyaqaanka guud baa laga qaataa, dastuurka ayaa laga qaataa, halkan baa laga qaataa. Waxaa ku jirtaa somalilandlaw.com website-ka la yidhahdo, ninka muwaadinka ee reer Somaliland sharafta li uu dadka reer Somaliland ugu kaydiyo shuruucda ka soo baxda dalkao dhan. Buug baa la qaybiyey, ma waxqabad baa? Dastuurku waa sharciga ugu weyn ee uu dalkani leeyahay. In la qaybiyo waxaa ka wanaagsan inay madaxdu isku wacdido oo lagu dhaqmo dalkiiyo dadka lagu dhaqo. Waxaan kaga baxaya on kusoo gebagabaynayaa lacagta ciidamada qaranka qalabka sida. 5 sannadood ayuu maanta baarka ka jaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Afartii sannadoodee hore ee halkaa uu ka khudbadeeyey $1 looma kordhin ciidamada qaranka, laakiin ragaan ka mid ahay ayaa ku ololeeyey oo golahan fadhiya maanta inay miisaaniyadda ciidanka qaranka ay kordhin doonaan. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waa kordhino, golahana kordhiyey. In dareenkaygii baa lagu soo kordhiyey 20%, 10%na waa anagii halka kaga daran. Ilaahay baa mahad iska leh. Madaxweynaha markaanu aanu dhaliilayno faa'iidooyinka caynkaasee faanka ugu filan ragga u soo kordhiya baana annagu. Intay qaar ku leeyihiin madaxweyne lacagta ciidanka ma kordhin karaysid, annaguna waxaa lahay waad kordhin kartaa madaxweyne, miisaaniyaddeena way ka go'aysaa baanu lahayn. Kuwa waxa fiican u sheegaan ma nihin kuwa wax xun u sheega, ma nihin si xun wax u sheeg, ma nihin kuwo guulaha. Waayo tallaabo kastoo wanaagsan uu qaado madaxweynaha qaranku guul bay u tahay qaranka.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Shacabka ku nool magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey go-aankii ka soo baxay guddoonka golaha shacabka ee ku aadanaa in la ansixiyey xildhibaanada laga soo doortay deegaanka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Haddaba waryahayga Axmed Cabdiqani Iglami oo la kulmay qaar ka mid a shacabkaasi ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli shalay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Nuur Madoobe, uu go'aamo iyo warmurtiyeed ka soo saaray xildhibaanadii iska soo horjeeday ee muranka badan dhaliya ee gobolka Gedo, laguna soo kala doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey. Haddaba shacabka magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal oo aanu la dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaan wax ka weydiinay bal siday u arkaan warmurtiyeedkii ka soo baxay guddoomiyaha golaha shacabka ee lagu sheegay in xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay yihiin kuwa saxda ee ku matali doona Jubbaland golaha shacabka Soomaaliya.
Waxaan ugu hambalyeynayaa guusha dhow oo dhowaan 15-ka bisha ay dooran doonaan madaxweyne cusub oo Soomaaliya daadihiya 4ta sano ee soo socota. Haddaan fikirkeyga ka dhiibto xildhibaanadii baarlamaanka deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee deegaanka Ceelwaaq oo uu ansixiyey guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaan u arkaa inuu asiibay, inay ahaayeen kuwii saxda ahaa, inay yihiin kuwii maamulka Jubbaland ka yimid. Sida aad la socotaan, gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbalandna wuxuu hoos tagaa madaxdiisa iyo dowlad goboleedkiisa. Wixii dowlad goboleedkii ay raalli ka wada yihiin oo madaxweynahoodii furay baarlamaankii lagu dooranayay meesha oo guddigoodii siit uu soo ansixiyey oo shahaadadii siiyey, dan guddigii fiit ay siiyeen shahaadadoodii, kabacdina guddoomiyihii kumeelgaarka ah uu ansixiyey. Arrintaas waxaan u arkaa inuu u maray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya sifa sharci ah, inay ahaayeen kuwii saxda ahaa, kuwii cadaaladda ku yimid, kuwii loo baahnaa inay yihiin baan aaminsanahay. Ma ahan inay yimaadaan kuwo cid soo dooratay aan la garanayn.
Go'aankaas ay gaareen baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya golihiisa shacabku waan soo dhowaynaynaa, waana taageersannahay.
Waan bogaadinaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa 15-ka bishan in la dooran doono madaxweyne ee ummadda Soomaaliyeed ee ka saara dhibaatada haysata, ee ka saara qoqobkii ee 5ta sano oo hadda u dambaysay lagu hayay, ee ka saara ee dhibaatada soo wajahday federaalka oo runtii dad badan ee gelisayba in nidaamkii federaalka ahaba meesha ka baxayo oo si gaara loo maamulayay maamulada qaybtood, ee uu federaalkiina noqday waxaan shaqaynayn. Waxaan leenahay 15-ka bisha shanaad insha Allahu, 15-ka Meey oo ku astaysan maalin taariikh weyn ku leh Soomaaliya, maalin isbeddel lagu sameeyey nidaamkii markaas jiray ee Ingiriiska ama guumaysiga, in 15-ka bishaana ay xildhibaanada federaalku insha Allahu isbeddel ku samaynayaan maamulka markaan jira ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu madaxweyne u adeega ummadda Soomaaliyeed, ee shaqo abuur u sameeya ummadda ee shaqo la'aanta ah, ee amnigan caasimadda Muqdisho keliya lagu fillaan la'yahay oo ciidamada faraha badani ay ku fillaan la'yihiin caasimadda, in la qorsheeyo oo si nidaamsan ciidamada loo adeegsado. Aad baan marka u hambaliyeyna. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iyo xildhibaanada Soomaaliyeed, waxaan idinka sugaynaa waa isbeddel taabagal ah. Waa in aynaan bohoshii 5tii sano oo lasoo dhaafay abeesadu nagu jaqaysay inaysan mar damba nagu jaqin.
Xildhibaanada gobolka Gedo lagu soo doortay oo labada gobol lagu soo labada degmo lagu soo kala doortay oo kala ah degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ah, magaalo madaxiisa ah, iyo xildhibaanada lagu soo doortay la yiri waxa lagu soo doortay Ceelwaaq, laakiin dadku ay noo xaqiijiyeen lagu soo doortay meel la dhaho Ceelqaalow oo xaduud la ah Kenya. Waxaan u aragnaa xildhibaanada saxda inay yihiin xildhibaanada lagu soo doortay gobolka Gedo oo shacabka ay soo doorteen oo odayaasha dhaqanku soo doorteen. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la doortay, dhowaan la doortay, waxa xalay uu soo saaray ama shalay soo saaray warqad uu leeyahay, anagu inay sax tahay in kale baan kule warqaddu saxiix ma lahayn, uu leeyahay waxa weeye waxaa saxa xildhibaanadii Ceelwaaq. Waxaan leenahay guddoomiyaha hadduu warqaddaas ay sax tahay, guddoomiyaha arrintaa ku degdegtay, arrintaa guddi loo saaraa la rabay, si saxa arrintaa in loo gala sax maahayn baan leeyahay. Dhinac buu la saftay guddoomiyahana waxaa ka anaafilimayn, sababtaa asaga laftiisa hadda la doortay, cod xildhibaano ku yimi iyo codka shacabka ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa laga filayay shacabka ummadda Soomaaliyeed inuu garsoore saxa u noqdo.
Marka koowaad waxaan soo dhoweynayaa go'aankii masiiriga ahaa ee guddoonka baarlamaanka golaha shacabka uu gaaray oo ahaa qadiyaddii gobolka Gedo ee runtii ismariwaagu ka jiray muddada badan ee doorashada hadda labada sano dibdhaca samaysay keentay in ay maanta qadiyaddaasi go'aan ka gaareen, siiba ayagoo u hiilinaya sistamka federaalisamka ee runtii ka taabagalay Soomaaliya. Waan hambalyaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ee qadiyaddaasna khilaafkeedii waa soo afjarmay. Waxaan rajaynaynaa cid allaale ciddii arrintaa mugdi kaga jidha inay ku qanacdo, in doorashada loo gudbo, in insha Allahu tacaala madaxweyne isbeddel muuqda oo aan kii hore oo aanu ka dayrina ahayn inuu insha Allahu tacaala ka taabagalo. Guul baana rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa 15-ka Mey guul baan u rajaynaynaa iyo madaxweynihii hore madaxweyne ka khayr badan in Ilaahay noogu beddelo.
Xalay saanu arkayna waxaa guddoomiyaha baarlamaanka uu soo saaray waraaquu leeyahay waxaa ansax ku ah xildhibaanadii laga soo doortay Ceel Waaq. Runtii annagu kolley saas maana filayn. Guddoomiyaha dhowaan baa la doortay, ummad Soomaaliyeed oo dhan baa sugaysay inuu doorashada si hufan oo aan mataqaanaa buuq iyo aan lahayn iyo kala shaki baa la rabay. Dee xalay waxaan u jeednay inuu waraaq soo saarna uu soo saaray dhinac u raran oo ah inuu ansixinayo xildhibaanada Ceelwaaq. Taa sharciyan uma leh, isagu waa guddoomiye baarlamaan. Wuxuu sharciyeyn karaa waa markii intuu baarlamaanka dhex keeno laga doodo, laakiin inuu intuu isaga keligii hotel tago uu dhaho waxaa ansaxa xildhibaanada Ceelwaaq oo aan saxiix iyo shaabad waraaq midna aan lahayn, Runtii arrintaasi ummadda tuhun bay ku dhalisay. Shalayna waa u jeednay de waxaa la kulmay qoladii Imaaraadko mar kasta ku fooganay sidii ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimadeeda u burburin lahayd. Aniga waxaa ila muuqataa waxaas waxaan soconayn inay yihiin.
Xildhibaanada Ceelwaaq waxaan u arkaa inay sax yihiin aragtidaas lagu ansixiyey, maxaa yeelay xildhibaanada meesha la keenay maamullaa soo doortay. Puntland maamulba xildhibaanadeeda maamulkaa geeyey, madaxweynaha Siciidani. Galmudug sidoo kale Qoorqoor baa geeyey, Hirshabeelle Cali Guudlaawe waa geeyey, Koonfur Galbeed Lafta Gareen baa geeyey, Jubbalandna waa kuwii oo kale uun Axmed Madoobaa geeyey. Marka maadaama oo maamulba looga daba fadhiyey isaga inuu xildhibaanada keeno, waa sax baan u aragsanahay. Markii horena qalalaasi ahayd wixii looga reebay doorashadii hore, sidaasaan anu ka aaminsanahay fikirka aad weydiisay.
Waxaannu anigu u arkaa taas inaysan meel lagu soo doortay Kenya iyo meel Soomaaliya inaysan isu dhoweyn, oo ay xaq tahay midda lagu doortay Gado lagu doortay. Waa fikradda anugu aan qaba weeye taas. Horta taas anugu ayaan ka qabaa.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Puntland.
Ciidamada howlgalka ATMIS ee Kenya ayaa heegan xoogan la geliyey kadib markii ururka Al-Shabaab ay dhowaan ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayeen ciidamada ATMIS. Waryahayga Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Laamaha ammaanka dalka Kenya ayaa kordhiyey feejignaantooda kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dhowaan saldhigga ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa jirta cabsi ay la xiriirta in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerar ka dhan ah Kenya oo laga fuliyo meelo ka mid ah gudaha dalka Kenya. Waxaa fahansannahay in ay isku dayi karaan inay weeraraan bartilmaameedyo Kenya kadib markii roobab ka da'ay qeybaha waqooyi ee dalkaasi Kenya, ayuu yiri sarkaal ka mid ah ciidamada dalka Kenya. Sarkaalkan ayaa sheegay in ay kordhiyeen ilaalinta xeebaha iyo sidoo kale xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, taasoo qeyb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu wiiqo qorshayaasha ay wadaan Al-Shabaab. Waxaan isticmaalnaa sirdoon si aan ula socono dhaqdhaqaaqyada gudaha iyo Soomaaliya. Waan ognahay sida ay wax u socdaan, waxaana nalagu wargeliyey inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ku wajahan xuduudda, ayuu yiri sidoo kale sarkaalkan. Toddobaadkii hore, taliyaha ciidamada difaaca dalka Kenya Robert Kibochi ayaa xarunta Pentagon-ka ee Mareykanka ee magaalada Washington kula kulmay gudoomiyaha ciidamada isku dhafka ee ciidamada Mareykanka General Mark, iyagoo ka wada hadlay arrimaha labada dal, gaar ahaan sidii loo ballaarin lahaa iskaashiga ka dhanka ah argagixisada. Kenya iyo Mareykanka waxa ay wadaagaan xiriir difaac oo laba geesood ah, waxaana sii wadi doonaan inay wadaagaan ama ay sii wada shaqeeyaan arrimaha ammaanka si looga hortago khatarta kaga imaaneysa ururada xagjirka ah ee weerarada ka geysanaya dalka Kenya. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ee indhaha ee Xalaal Eye Specialist Hospital ayaa qalimo infiiqis lacag la'aan u sameeyey qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Waryahayga Nimco Muxidiin Cardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Musharax madaxweyne Cabdulaahi Cali Axmed Cadow Cali Gees ayaa maanta Muqdisho kusoo bandhigay mashruuc samafal oo loogu talagalay bulshada ku nool gobolka Banaadir. Barnaamijkan oo ay fulinayso hay'adda Somali Foundation, sidoo kalena uu fududeeyay musharax madaxweyne Cadow Cali Gees, ayaa la xiriira dhanka caafimaadka. Isbitaalka takhasusiga indhaha ee Xalaal Eye Specialist Hospital ayaana qalimadan indhafiiqista lacag la'aanta ah u sameeyay 200 oo qof oo danyar ah, kuwaasoo ka kala yimid 17da degmo ee gobolka Banaadir. Waxaana samafalkan indhafiiq ugu deeqay dadka danyarta ah musharax madaxweyne Cabdulaahi Cali Axmed Cadow Cali Gees iyo hay'adda Somali Foundation. Doctor Axmed Xalaal ayaa ka warbixiyey qaliimada bilaashka ah uu fulinayay isbitaalka, isagoona sheegay in musharaxu uu horay ugu deeqi jiray dadka danyarta ah qaliimada sidan oo kale lacag la'aanta ah.
Alxamdulilah, waxaa nooga bilowday isbitaalka takhasusiga indhaha ee Xalaal mashruuc indhafiiq samafal ah oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 200 oo qof oo aragga la, dadkaasoo inta badan ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee maaragtay magaalada Muqdisho, qaarkood kaamam ay ku indhala'aayeen sanado badan. Mashruucaas waxaa ku deeqay musharax madaxweyne Cabdi Cali Gees iyo hay-adda uu maalgeliyey ee Somali Foundation. Garab istaagga mudane Cadow uu u sameeyo dadka aragga la ma aha wax maanta bilowday ama sanadkan bilowday ama lagu soo beegay xilli kambeyn, waa wax sanadihii lasoo dhaafay oo dhan socday. Gobollo badan oo Soomaaliya ayaa hawshan laga fuliyey oo ay ka mid yihiin uguna dambeeyeen degmada Xudur ee gobolka Bakool, degmada Cadale iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Iyo gobollo kale waana sii socon doonaan. Mana ahan keliya garab istaagga caafimaadka uu sameeyo mudanahaas, kheyr Allah siiye, ma aha wax ku kooban indhafiiq keliya. Sidoo kale isbitaalada ayuu deeqa maaragtay ugu dambeeyaan hadda ambalaasyo waaweyn oo la gaarsiiyey, iyo sidoo kale daawo hadda la haayo intaasoo boqoloo tan gaarayso oo maalmaha soo socdo la gaarsiin doono isbitaalada danta guud iyo MCH-yada magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Waan uga mahadcelinaynaa, waana ugu baaqaynaa siyaasiyiinta iyo maalqabeennada kale inay ku daydaan dadkan ay garab istaagaan.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay qalliinka bilaashka ah ee uu sameeyay isbitaalka indhaha ee Xalaal ayaa u mahadceliyay musharax Cadow Cali Gees iyo hay'adda Somali Foundation oo ugu deeqay qalliinkan bilaashka ah.
Gacantiisa kor Allah ka dhigo, madaxiisa kor Allah ka dhigo, oo madaxweyne u taagan yahay madaxdiisa kor Allah. Ninkii haddaan asagoo hadda musharax le ah oo maaragtay ahaa hadda madaxweyne hadda intaan asuubiyo caawinaadkan ugu deeqoy, madaxiisa kor Allah ka dhigo, madaxiisa kor Allah ka dhigo, madaxweyne Allah ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo. Waxaa ugu ducayni ummaddan ninka hadda meel aan gaarin oo maaragtay sida ummaddaaba u ducaysay, madaxiisa kor Allah ka dhigo, madaxweyne Allah ka dhigo.
Waa ninkan lacag la'aanta waxaan sameeyey hay'adaa samaysay iyo madaxweynaha, musharax madaxweynaha ninka la yiraahdo Sheekh Cabdi Cali Gees. Waa ku mahadsan yahay musharax madaxweyne inuu yahay, waa ku mahadsan yahay. Waxaan dhihi lahay haddii qof iyo cod oo waddanka uu yahay, intaan hadda meesha fadhida waa bilaabi lahaydba, maadaama ay yihiin dadka wax qaadayaan ay yihiin niman kale oo maaragtay sheeg ay yihiin xildhibaanada ay doorasho tahay. Waxaa waaye nasiibkiisa uu qabiyaa, laakiin anagu waa u duceeyeynaa, ducadiina shacabkan ducadiisa ugu qabiyaa.
Waa ka baxsadeena kheyr adduun iyo qor aan qara Allaha siiyo. Ammaanaan uga haynaa, indhahan gabay ahaayeen, haddaan nuuray hele kaas ammaalkiisa maxaan ku gudaynaa? Waa sheesheegaynaa, Ilaahayna waa u sheegaynaa. Waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa 190. Haa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ururka dhalinyarada Kulansan ayaa deeq raashina waxa ay u qeybiyeen qoysas danyar oo ku nool magaalada Muqdisho. Waryahayga Ismaaciil Bariise ayaa warkan faahfaahinaya.
Ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kulansan ayaa maanta ku dhowaad 50 qoys oo danyar ah islamarkaana ku nool magaalada Muqdisho gaarsiiyey deeq raashin ah, taasi oo ka kooban bur, bariis, sokor iyo iidaankooda. Deeqdan oo ay soo dhiibteen dhalinyarada qurbo joogta ah ee ku nool dalka dibaddiisa islamarkaana ay usoo wakiisheen bahda Kulansan ayaa dadkii ka faa'iidaystay oo warbaahinta la hadlay waxa ay ugu mahadceliyeen deeq-bixiyaasha iyo ururka dhalinyarada Kulansan.
Waxaa dadka walaaleen waxaa noo soo dhiibo, waxaan ka codsanayna oo noo soo dhiibo kheyr Allah siiyo, xirsigoodana Allah xiro, waxa meesha ay joogaana Ilaahay ha ka xijaabo, xirsigoodana Allah xiraan dhihi lahaa. Qurba joogtadooda ya dadka qurba joogtada joogtana waxaa waan salaamaya 110-ka afarta baan ku salaamaya, anigoo Mari Maxamuud la yidhaaho, waana ka guddoomay boqolkiiba boqolkiiba, aad iyo aad baan uga guddoomay. Walaalaheen xirsigooda Allah xiraan leynaa, wixii xumo oo meesha ku xijaaba oo ku xumaysan Allah ka xijaabaan leeyahay.
Walaalaheena dibadda joogaan oo deeqda noo soo dhiibay, alxamdu alshukro. Walaalahey wiilasheyda waana siiyeen wixii deeq oo Ilaahay nii soo qaaday, waa ku mahadsantihiin. Inkastoo aan iskaga baahannahay oo meel xun iyo meel kale iskaaga jirno oo wiilasheyna bannaanka ayna soo bixiyeen baahadeenna, idinkana waxaa soo dhiibteen ay nagu soo guddoomeen, khayr Allah idin siiyo. Raashinka aan qaadanan waa kan horteenu yaalaa, wayna siiyeen, alxamdulilah. Ilaahay hanoo calfo ciddii soo dhiibtana, cimri dheer cibaada leh Allah siiyo. Waa bur, waa bariis, waa sonkor, waa saliid, waa timir.
Injineer Xaafid oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada Kulansan islamarkaana ah agaasimaha waaxda qorsheynta ayaa la hadlay warbaahinta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Barnaamijkeenu halka u joogna waxaa barnaamij sadaqada oo walaalaha tabaalasana masaakiinta Muqdisho aynu ku guddoonsiinayno raashin, kaasoo ay guddoonsiinayso bahda Kulansan oo ay usoo wakiisheen walaalahooda qurba jooga ah bishan Ramadaan dabadeeda ah oo soonfur ah, oo walaalaha sadii jeeraal sadaqada waxaa lala baxaa bishan Ramadaan, laakiin masaakiintu mar kasta way baahan yihiin, xilli kasta way baahan yihiin. Waxaynu mahad celinaynaa walaalaheena qurba joogta ay gartay inay walaalahood soo gaadhsiiyaan raashinkaa isugu jira bur, bariis, saliid oo 30 reer ka kooban iyo saddex qoys oo ciidkii la ciidsiiyo xaqliidkooda loo diro agoon ahaa habla haysta. Marka Ilaahay khayr baynu uga rajeynaynaa. Dadkana waxaynu leenahay walaalaheen mar kasta aynu caawino, khayr baynu insha Allah idin rajeynay.
Maxamed Saalax Iidle oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Kulansan oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa faahfaahiyey ujeedka deeqdan.
Waxaan halkan maanta ka wakiilahay guddoomiye Abubakar Xasan Aadan iyo bahaweynta Kulansan, annagoo ka wakiila qurbajoog muxsiniin ah oo walaalaheenna oo maanta ugu talagalay inay ka qayb qaataan dad masaakiinah bisha 7dii bisha Shawaal oo kuna beegan 9-ka Mey 2022-ka, ay ugu talagaleen inay ka qayb qaataan dad masaakiina oo walaalahooda oo Soomaaliyeed, inay farxadda bisha Shawaal oo 2 3 cisho ka hor, 4 cisho ka hor aanu iidnay, inay mar walba ay garab istaagnaadaan. Kulansan Youth Organization waxay mar walba ku dhinac waxay Kulansan Youth Organization mar walba waxay garab taagan tahay dadka masaakiinta ah, mar iyagu dhexdooda ay iska bixiyaan kharashaadka oo ay Kulansan Youth Organization waxa ay ururiyaan ay walaalahooda ugu deeqaan, iyo mar ay ka wakiil yihiin walaalaha muxsiniinta ah qurba joogta ah, taasna ay bixiyaan sidaas si lamida ay u bixiyaan. Waxaanu ka codsanaynaa qurba joogta muxsiniinta ah ee la baxa sadaqaadka sidan oo kale tiimkan maanta bixinaya oo kale aanu ka wakiilkanahay haddaanu Kulansan Youth Organization nahay, inay sidaasoo kale iyana ay la baxaan oo aanu kusoo dhaweynayno cid walbo ay ugu talagalaan inay wax siiyaan, annaguna aanu fududayn doono insha Allahu tacaala. Haddaanu nahay Kulansan Youth Organization, mar walba iyo mar walba waxaanu soo dhaweynaynaa dadka muxsiniinta ah ee walaalahooda kusoo sadaqaysanaya. Sadaqadu mar walba waa joogto. Dadka Soomaaliyeed danyartaa ku fara badan, in danyarta la garab istaago si soomaalinimo ah, si islaamnimo ah, mar walba in wax loo siiyaa diinta ayna faraysaa, soomaalinimaduna wayna faraysaa. Marka anagoo boorinayna dadka muxsiniinta, waxaan leenahay kusoo dhawaada, bixiya waxa Ilaahay wax idinka siiyey, waxba idinkaga nusqaami maayaan, walaalihiinana waxtar bay u tahay, dhiirigelin bay u tahay, idinkana if iyo aakhiro Ilaahay wuxuu idinku bedelayaa wax ka khayr qaba. Marka anagu haddaanu kulansannahay, waxaanu mar walba u taagannahay waxa iyaga iyo waxa ummadaba inaanu dadka gaadhsiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka dhalinyarada Kulansan ayaa ah urur u taagan caawinta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa danyarta ah. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Musharax xildhibaan Khaalid Maxamuud Gaabane oo u taagan kursiga tursigiisu yahay Hoob 86 ayaa codsaday in doorashada kursigaasi lagu qabto magaalada Muqdisho. Wareega Ismaaciil Bariise ayaa warkan faahfaahinaya.
Musharax xildhibaan golaha shacabka Khaalid Maxamed Gaabane oo u taagan kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 086, kaasi oo magaalada Beledweyne uu ka soo qaatay taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa Villa Soomaaliya ku eedeeyey inay hortaagan yihiin doorashada kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 086, kaasi oo uu u sharxan yahay.
Magacaygu waa Khaalid Maxamed Gaabane, ahna musharax u taagan kursiga nambarkiisu yahay Hob 86 ee ka tirsan golaha shacabka. Walaalayaal, shirkayga wuxuu ku saabsan yahay arrin la xiriirta kursigan iyo matalaad la-aantiisa uu ka maqan yahay golaha shacabka iyo golayaasha looga taliyo dalka, looga go'aansado arrimihiisa. Walaalayaal, saad la socotaan, golaha shacabka wuxuu ka kooban yahay 275 xildhibaan. Waxaa maanta diyaar ah oo ka qaybgeli doonta oo shahaadooyinkooda haysta oo kaararkooda haysta oo go'aankooda leh oo codkooda leh 274 xildhibaan. Waxaa maqan oo xuquuq la'aan ah oo cod la'aan ah kursiga nambarkiisu yahay 86. Waxaana sabab u ah oo dhibaatadeeda iyo asalkeeda iska leh garasho la'aan iyo dulmi mar kasta ka imaanayo Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta oo ah Madaxweyne Farmaajo wuxuu go'aan ku gaaray oo mar kastaahi tala uu ka soo qaataa dad aanan ku salaysnayn aragtidooda cilmi iyo garasho.
Musharax Khaalid Gaabane ayaa ugu dambeyn codsaday in doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 086 la qabto, islamarkaana si uga qayb galo dowlad dhiska dalka.
Kursi uu faalalow iyo fooxla ka taliyo Kursigan waxaa la yidhahdaa wa kaana abuuhumaa saalixan. Waa kursi bulshada iyo dadka uu matalaayo Ilaahay ku xidhan, yaqaano inuu Ilaahayna waxna bixiyo waxna diido. Marka labaad waxaan u soo noqonayaa guddiga doorashooyinka heer federaal ee ballan qaaday kursigaani doorashadiisa in la qaban doono, Xamar lagu qaban doono, inay kursigan doorashadiisa soo dedejiyaan inta aan la qabanin doorashada madaxweynaha. Suuragal ma aha, doorashana ma dhacayso mana dhici karto inta dad gaara ay dulman yihiin oo xuquuqdooda ay ka maqan tahay. Waxaan codsanaynaa weliba gaar ahaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, guddoomiye Muuse Geelle, waxaan codsanaynaa inaad doorashadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan aada u qabato. Doorashadaasi uma xanibnaan karto, kursigaani uma xanibnaan karo Faalalow iyo Fooxle wax uu sheegay uma xanibnaan karto. Idinka ayaa go'aanka iska leh. Doorashadana xuquuqdeeda waa inaan ka qayb galnaa, xaqaan u leenahay. Waa in doorashada kursigaas sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabtaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, insha Allahu, Ilaahay idankiis waxaan rajayn doonnaa inuu Ilaahay noo soo saaro madax dalkan iyo dadkan ku hogaamiso caqli iyo garasho iyo warbixin rasmi ah.
Ismaaciil Adan Beyse, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee dalkan Soomaaliya ayaa sheegay in weli uu jiro cudurka coronavirus, kuwaasi oo dad fara badan ay u geeriyoonayaan. Waryahayga Maxamed Tolman ayaa warkan Nairobi ka soo diray.
Iyadoo maalinimadii shalay heeda caalamka laga xusay maalinta hooyada, ayaa waxaa hooyooyinka Soomaaliyeed hambalyo u diray Dhaktar Cali Macow Weys oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa Macow Weys ee ku yaala xaafadda Isli ee magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta halkan waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inaan salaamo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meel kasta ay joogaanba. Marka xigta, maalinka shalay oo Axadda ahayd waxay ahayd maalinkii hooyooyinka. Aniga waxaan ogahay Kenyana waa laga xusaayey, Jarmankana waa laga xusayaa. Marka hooyooyinka adduunka ku nool oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay Mothers Day oo shalay ay ahayd hambalyo, hambalyo. Qof kasta oo caruur dhalay wuxuu istaahilaa maalinkaas in mataqaanaa la hadiyeeyo, dahab in la siiyo. Maxaa dhacay? Qofkan hadday caruur kuu dhashay, qaali, wax qaali abay kuu dhashay. Marka taas horta waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhinaca kale, Dhaktar Cali Macow Weys ayaa sheegay inay weli jirto halista cudurka coronavirus oo uu sheegay in dad badan ay u dhinteen, balse ay haatan muhiim tahay in laga taxadiro cudurka corona oo aan weli dhammaan.
Waxaa jira shalay toole waxaa soo baxay oo adduunka ka soo baxay adduunka in 15 milyan oo qof, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, 15 milyan oo qof in oo mataqaanaa ummadda ku dhimatay Omicron dilay. Marka u fiirsato Soomaaliya 10 milyan ma dhama, way isdhameeyeen, goorna islaayeen. Laakiin caruur markaa ku darto oo dad waaweyn ku darto iyagoo 10 milyan ah, waa garan kartaa meeqaa kasoo haraysa. Waa 7 milyan ama 7 milyan iyo bar. 15 milyan Soomaali goor horay tirtirmi lahayd. Marka waxaan leeyahay, war cudurkan corona la leeyahay, weliba hadda Omicron oo markii hore waxba maahan kan maaha kan la dhahaya, hadda waxaa loo jeedaa caruur fara badan inuu dhibaato ku hayo, dad waaweyn oo fara badan inay u jiifaan. Marka cudurkan corona la leeyahay sidiisaba wax fiican maaha, ka taxadara, sankaas ka xiro, wax weyn maaha in sanka aad xirato. Marka cudurkan coronavirus ha laga taxadaro, dibadda joog ama dalka joog ama meeshaa jibta joog. Soomaalida dad loo maari helaya maaha, way madax adag yihiin. Markaa aragto meel kasta, aniga waxaan xasuustaa Muqdisho markaan joogay, aan masaajidka jimcihi aan khudbada ku dukanaya, aniga iyo ninka la socod bes aan ka wadanay maaskarka. Cidda kale oo dhan oo ax ay ux iyo axda ku haya ma laha, waxba uma xirna. Marka cudurkan cudur fudud maaha, iska jira. Dad fara badan oo Soomaaliyeedu laayay, haddana mataqaanaa qof uu dhaafaya ma laha. Marka Soomaaliyay caafimaadka ha lagu dadaalo. Intaas markii laga baxo, waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan kuwa Kenya, in aniga waqtil xaadir aan ku sugnahay Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mababes International Hospital. Qof allaale qofkii danaynayo inuu noo yimaado rabo cisbitaal casri aan meeshaan ka dhisnay, noo imaada. Cisbitaalkan oo wax walba loogu maarmi karo. Cisbitaalkan waa lagu dhali karaa oo waa la seexan karaa, wadna haddii laga hayo, lafa haddii laga hayo, haddii laga hayo mataqaanaa xagga dumarka haddaad dhibka qabto, caruurta, Wax kasta waa diyaar, ku soo dhawaada leenahay Mao Abes International Hospital, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kaaliyaan leeyahay, qof alla oo noo baahan oo u malaynayo inuu wax qabo, faa'iidaan kala gaari doona hadduu Alla idmo.
Maxamed Tolman, Somali Cable, Nairobi, Kenya.
Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toosna kaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Aniga Iftaax Macanuur idiin warramaya. Daawadayaal, warkan lacag inta kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.